Nairobi, caasimadda Kenya, waa magaalo muhiim oo sii koraysa xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga Afrika. Magaaladan waxay soo jiidatay ganacsato iyo bulsho badan oo isaga kala timid qaaradda Afrika. Waxyaabaha markiiba kugu soo dhacaya Nairobi marka aada maqasho waa cimilada degan ee magaaladan iyo kobaca ay sameynayso. Sidoo kale waa magaalo ay ka muuqato maalgashiga bulshada Soomaaliyeed iyo dal kale oo ay Soomaalidu ku muujiyeen sida ay u yihiin bulsho firfircoon oo ku wanaagsan ganacsiga. Hadda waxaa si weyn u muuqanaya maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka dhismayaasha. Shirkadda Rodol Homes ayaa ka mid ah shirkadaha ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo mashaariic dhismayaal ah oo baaxad weyn ka wada magaalada Nairobi. Mas-uuliyiinta shirkaddan waxay inoo sheegeen dhismayaasha ay hadda gacanta ku hayaan iyo waxyaabahay uga duwan yihiin shirkadaha kale ee dhismayaasha iyo fursadaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee dooneysa inay guryo ka iibsadaan magaalada Nairobi.
Companyga Rodol Homes waa company oo real estate ah oo guryahan dhisnaa. Shirkadda Rodol Homes hadda waxaan maraynaa currently almost like 20 project hadda oo socota, qaar la dhameeyey iyo qaar oo hadda maaragtay socda iyo qaar cusuba hadda maaragtay bilaabanaya. Shirkadda almost hadda 7 years construction ku jirnaa. Alxamdulilah, projectyaasheenana successful inta badan hadda dhameynay, waa aadaa loogu farxay. Location fiicanna dadka maaragtay waa la doodoornaa. Guryaha dhisna badanaa qaar commercial ah, qaar residential ah iyo waxay iskugu jiraan maaragtay qaar oo sida hotel camal oo furnished apartments ah. Kuwa maaragtay oo degaanka waa laba qol, saddex qol, afar qol. Kuwa kale commercialkan waa mallal, waa sida dukaamo ganacsi leh. Kuwa maaragtay Airbnb wax loo yaqaana Kenya ka jiro oo guryo oo maaragtay la goglayo, kadibna maaragtay lasii kareysanayo, kuwaasna way jiraan. Wallahi horta clientiga badanaa dad waxaa jiraan degaan u baahan oo waddan kale kasoo guurayo oo rabaan inay meesha soo degaan ilmahooda. Kuwaas marka guryaha meelaha waxaa la doodoornaa fiican oo madarasada iyo masaajid iyo dugsiyaasha iyo masaajidka iyo iskuullada ka agdhow yihiin. Guryahaas marka afar qol, shan qol, dadka deegaanka oo soo guuraya dibadda kuwaasaa dega. Dad waxaa jira marka investors oo dibadda maaragtay ayagoo joogaan rabaan inay kiro maaragtay ka qaataan Kenya, fursada ugu furan kuwaas labada qol, saddexda qol. Iyo weli waxa aad hadda intaan aan u sameyno guryo hotel camal aan u diyaarinay, kuwaasoo laba qol iyo hal qol oo goglan. Marka iyadoo qofku dibadda jiro baa guri u kireynana, hotel camal aa loo manage gareynaya, lacagtiisana wuu helaya. Yo horta kambaniyaal badan aan maaragtay marketka ku jira Kenya guryahana dhisaan. Alxamdulilah, annaga horta guryaha dadka on timeline horta waan ugu dhameynaa. Waxaa kaloo waan sameynaa quality guryo leh. Waxaan kaloo sameynaa titleka qofka maaragtay markuu guriga uu aan dejino oo guriga u dhamaado, lacagta dhameeyo, titlekiisana waa siinaa. Marka badanaa anagana warshad weyn baa inta ku leenahay oo Turkish company ah. Waxaa noo shaqeeyaan almost like 20 oo Turkish ah. Finishingka kuwaasaa noo qablabaya. Marka qualitygeena aad u fiican yahay.
Here, show house, very good quality, five star, alhamdulillah. Client coming looking, understand quality, five star.
Shirkadda Rodol Homes ayaa dhismayaal kala duwan ka hirgelisay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana jira kuwo badan oo hadda gacanta ku hayso. Dadka waxaa soo jiitay naqshadda, tayada iyo ilaalinta wakhtiga dhismaha. Dhismahanna waxa uu ka mid yahay dhismaha ugu ballaaran ee ay ka waddo magaalada Nairobi.
Mashruucan wuxuu ku yaalaa Parklands, xaafadda Parkland la dhaho ee Nairobi, meel ay laba wado oo muhiima iskugu yimaadaan, waddo la dhaho Embakasi Road iyo waddo la dhaho Third Parkland. Waa mashruuc aad u ballaaran weeye oo weyn. Hadduusan ahayn mashruuca ugu weyn ee Soomaali wado haddada tan, wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn.
Magaciisa waxaa la yihahdaa Rodol Towers aa la yihahdaa. Gurigan saddex qeyb uu ka kooban yahay. Saddexda qeyb waa Tower A, Tower B, Tower C. Ta marka wuxuu iskugu jiraa goob ganacsi iyo goob deganaansho iskugu jiraa. Marka Tower A-da oo kale hadaan soo qabto, Tower A wuxuu ka kooban yahay waa dukaamadii, waa xafiisyadii, waa parkingkii, waa swimming poolkii, waa playgroundgii, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi intaba ka kooban yahay. Haddaan usoo gudbin dabaqa kale, Tower B iyo Tower C, Labadan tower waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi qol shaqaale, afar qol iyo fadhi qol shaqaalo, shan qol iyo fadhi qol shaqaalo ka kooban yahay. Haddaan hore usii dhaadhacno, shanta qol iyo fadhiga weliba waxaan guryaha kale lahayn wuxuu ku leeyahay isaga waxaa ka mid ah hoos waa fadhigii iyo jikadii iyo qolka shaqaalihii iyo martidii iyo storeka markuu yahay. Haddana waa guri duplex dulsaar ah. Kor markaad u baxdo waxaad arkaysaa afar qol goone iyo master bedroomkii. Weli waxaa kugu sii jiro fadhi gooni ah oo kor uu wato. Adigoo haysto fadhigaaga weynaa kor ku haas, haddana fadhi kale gooni ku xag kusii leedahay. Markan gurigan guryaha kale wuxuu kaga fiican yahay waxaa ka mid ah waxaa everything waxaad banaanka ugu baahanaysaa iska yar. Waxaa kugu yaala dukaamadii, supermarketkii, gymkii, swimming poolkii, playgroundkii, everything, backup generatorgii, solar panel, waa biyaha, waa kuleel, parkingkii, wax walba waxaad banaanka u baahnaa iska yar. Wuxuu guryaha kale kaga nasiib badan yahay waxaa waaye wuxuu ka soo horjeedaa masaajidka Third Parklands, saan ugu soo horjeedaa.
Aan taagannahay waa one of the projects oo Nairobi oo Rodol dhisayaan. Waa Rodol Lenana la dhahaa. Waxay ku taalaa areada oo Kilimani ah. Kilimani si oo taqaantiin waa areada oo madaxda degan. It's an high end area in Nairobi. Marka waxaa noo dhow yahay State House-ka oo madaxda Kenya degan. Waxaa noo dhow yahay masaajidka Raxma, masaajidka Hurlingham. Waxau noo dhow yahay Yaya Centerka. Guryahan it consist of five bedroom duplexka iyo DSQ uu leeyahay iyo three bedroom apartment iyo DSQ uu leeyahay. Marka gurigan amenities oo meesha ku taalo waxay ka mid tahay swimming poolka, gym oo dumarka iyo ragga, kids playing area, two high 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 speed lifts, two basement aan leenahay. Marka insha Allah kusoo dhawaada dhismada oo Rodol Homes Limited. Hadda sanadka waxaan rajaynaynaa oo another project inaan bilaabno, Lenana 2 la dhahaa.
Nairobi way dhismaysaa, waxayna ganacsiga Soomaaliyeed u noqotay xudun. Sanad kastana waxaa si la arki karo u muuqanaya isbeddelka horumarineed ee Nairobi iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.